Kulan tababar oo soconayay muddo 5 maalmood ah oo lagu baranayay maamulidda biyaha iyo fayadhowrkooda oo ay ka qayb qaadanayeen 14 xubnood oo ka kala socday deegaanada Bisiqe iyo Xuseen Xamar ee gobolka Togdheer ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana tababarkani si wada jir isaga kaashanayay hay-adda caalamiga ee Caritas iyo hay-adda wadaniga ee Soydaafa ee fadhigeedii ee magaalada Burco. Waxaana kulankani oo xubnaha ka qayb qaadanayay ay ahaayeen guddiyo laga soo xulay deegaanadaasi ay ku barteen muddadii ay uu socday tababarku casharo la xidhiidha maamulidda biyaha iyo fayadhowrkooda, sida uu ka warbixinayo xidhiidhyaha guud ee barnaamijyada ee ururka Soydaafo, Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi.
Maanta waxaa inoo soo xidhmayaa tababarkii noo socday muddada 4ta cisho noo qorshaysnaa. Hase yeeshee muhiimadda iyo baaxadduu leeyahay markaan aragnay maanta oo ah maalintii shanaad oo xafiiska Soydaafo uu ku kordhiyey si markaa ay tababarka guddiyadiina ka socdaa Bisiqa iyo Xuseen Xamar iyo lafteedna tuulada saddexaad naga maqnay Qoryaal, iyagoo hore tababarka u qaatay guddiyadan. Aynu ujeeddada laga lahaana ay ahayd sidii, ma garanaysaa, aad ku baranaysay trainingka qaabka biyaha loo maamulo, oo ah runtii muhiimad weyn uu ku fadhiyo tababarkan, sababtoo ah dee biyuhu waa shayga ugu muhiimsan ee noolaha. Haddii aanu yeelan nidaam loo samayn la madaxsan oo si ay u kala horeen loo kala faa'iidaysan, run ahaantii waxyaabaha keena xilliyada abaaraha in dhibaato weyn ay bulshada ama xoolodhaqatada ay ka soo gaadho, sababtoo ah xilliyada roobabka waa aragteen oo dhaamamka iyo balliyadu de way inoo buuxsama, iyagoo inoo buuxa ayaa arkaysaa barkadihii iyagoo laga cabayo ama laga dhaansanayo.
Isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax, oo isaguna xidhitaankii tababarkani ka hadlay ayaa uga mahad celiyey hay-adaha Caritas iyo Soydaafo tababarkan ay u fidiyeen guddiyada deegaanada Bisiqa iyo Xuseen Xamar. Waxaanuu isuduwuhu ku dheeraaday saameynta ay abaaruhu sanooyinkii ugu dambeeyey ay ku yeesheen dadka reer guuraaga ah iyo sidii looga gaashaaman lahaa.
Howlgelis ay ka howlgalaan ay u samayn lahaayeen waa ii sharaf runtii. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu hawshaa laydiin egmaday ama laydiin tababaray uu idiin soo fududeeyo. Waxa jira biyaha waynu ognahay, Ilaahay baa de Qur-aankiisa ku sheegay: "Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xaya." Wax kasta oo noolaa dee biyaha ayay ku nool yihiin ama laga abuuray. Biyaha markaynu helno, inaynu biyaha siday yihiin aynu dhowrano oo u maamulanno oo u tashiilanno.
Dhinaca kalena, Maxamuud Cabdi oo isaguna ka mid ah xubnihii tababarkani ka qayb qaadanayay ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey muddadii uu tababarkani socday ee casharadii ay barteen.
Fulino, Ilaahayna ha noo hawl yareeyo xafiisyadii inaannu ka furanno, annaguna dadkii ku wacyigelinno si wanaagsan oo nidaam leh, wax ugu sheegno ummaddii wixii nadaafada ee laga qabanayo biyaha iyo wixii kaleba aanu xilkooda si wacan isu saaro. Way ku mahadsanyihin iyaguna, si wacan bay xafiiska noola shaqeeyeenoo tababar wacan bayna siiyeenoo annagana wax ku ool noo ah, ummaddiina wax ugu filan. Waxaanu markaa rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaa annagana in wax nagala qabto sidaanu u tayogelinno oo ummaddii wax ugu wacyigelinno.
Ugu dambayntiina, tababarkan ay sida wadajirka u fulinayeen hay-adaha Caritas iyo Soydaafo ayaa isagu qayb ka ah tababaro xidhiidha oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba hay-adda Caritas ay ka waday deegaano badan oo Somaliland ah, kaasi oo la xidhiidha maamulidda iyo ilaalinta fayadhowrka biyaha. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.